Isku wajihi lahaa cadowga ama dagaalku ka dhici lahaa. Haddii aan inin magacaabo, waa Dhabandhige, Dhuur Madare, Dib Qarax dusheeda iyo Dhoob. Dhammaan fadhiisimada dagaalku fadhiisanayo ama uu ka dhacaya waa fadhiisimada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aanu maraynaa waa Masagan, waa fadhiisinkii u dambeeyey ee aanu marayno galabta. Saaka waxaanu tagnay ilamaa Dib Qarax dusheeda, ilamaa Dhoob. Waa fadhiisinkii u dambeeyey ee aanu galabta nimaadno. Halkan waxaan uga sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo ee madaxa laga buuxiyey ciidamaha ka buuxa magaalada iyo magaalada dagaal ka dhacaya, waxaas inaanay ahayn ina wax kama jireen, waana kama jirin. Waxaan magaalada Ceerigaabo isku duuduubaya ama hadda meel ka soo duwan yihiin ilmo yaryar oo tiktokera ah oo guryaha hoostooda ku jira. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo inay isdejiyaan, wax dhibaateyn aanay ka jirin magaalada. Waanaga waanu qaybinay fadhiisnimadii iyo dhistimadii laysku wajihi lahaa cadowga ama dagaalku ka dhici lahaa. Haddii aan inin magacaabo, waa Dhabandhige, Dhuur Madare, Dib Qarax dusheeda iyo Dhoob. Dhammaan fadhiisimada dagaalku fadhiisanayo ama uu ka dhacaya waa fadhiisimada magaalada Ceerigaabo. Dhistimada ciidankeena madaniga uu joogo waxay u jiraan 38 kilomitir meesha ugu dhow, 38 kilomitir meesha ugu dhow. Marka ciidamada fadhiisimada ciidamadeena madaniga ay joogaan magaalada Ceerigaabo, wax dagaalo ka dhici karaa ma jiraan. Haddii cidi joogtana, waxaa jooga waa hadiyad oo cirkaa u bannaan. Dhammaan waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Ceergaabo, annagu Somaliland u daba fadhiisan mayno dhulka yaga, dhulkan annagaa le. Ceergaabaa laysku haystaan haddaad maqli jirteen, maanta waxaa laysku haystaa Fiqifuliye iyo Dib Qarax inta u dhexaysa. Dadweynaha reer Somaliland, saacadaha soo socda haddii aanu nahay ciidamada madaniga ee G36 ama ciidamada madaniga ee beesha Muuse Ismaaciil, inaanu gudan doono waajibaadka iyaga lagu waajibay.